Hooyada meel fiican bay joogtaa oo way hurdaa, way si fiican u jiiftaa. Hooyada ha soo kicin.
Hooyaday meeshay ka dhimanaysa fiicane inay ka dhimatay.
Maxaa tiri? Maada dhimanaysa?
May, eedada waa kuu soo celinayaan ku dhahay, dhib malahan. Aabaheeyaa tahay.
Maasha Allah.
Ducadaada ani ducadaada u baahanahay.
Maasha Allah. Ducada waa ducaysanta gabadheyda.
Islaantaa waa kuu soo celinaa, guri gooni a idiin
Maya, horta hor ayadan wada hadlaynaa.
Maxaa cidan biyo ugu joogaan miya? Biyihi waa go-aan miya? Dhib ma noqo, alaabtaan dhaqanaa marka. Abo, maxaa hadda soo kacday? Haye.
Isdhahay waxaa cunta raasay.
Diyaar waa waxa cunto.
Ma karisa saaka?
Haa, waa quraaca kariyey. Way karsantay.
Maxaa aw dadka kale guriga xagee kala aaday?
Abaayo way jiiftaa.
Xaaskayga.
Haa, soo ma ogid inay jiiftaa? Guriga soo kuma jiifto.
Ma fiirinin baan hoos basaak iska seexda, iska seexda.
War iskuma isinaya.
War maanaa iska helno anoo isla joogno hal qol degan baadan war iska helno.
Waa la hurdaa, dadka kalena way wada hurdaane. Diyaar waa quraaca kariyey. Anaa kuu keenaaye. Fadhiga iska tagaa.
Ay ka waran basaaka dee adoo meesha dana ku cusub baa hore dana wax ka bilowda.
Hadda haa, ayaa ku hadlaya hawsha.
Leen fiican baa waxayse.
Liina hagaajiyey. Cun iyo moos oo isku jarjaran waaye.
Maxaa saaka ma saaka adaa soo kala wax karinaya?
Waxaan isdhahay gabadha ha dhibin. Gabadha cuntada dhan hataa sida ii sheegto guriga marka lagu kariyo way dhibsanay. Waxay dhahda way dhibi.
Baa xal wallahi ilaa horta Ilaahay ka sokow waa kuu mahadceliyey. Sababta kugu mahadceliyeen wax kale ma ahayn.
Maxaa iigu mahad celinaya walaasha ay mahad celin waa isku leenahay.
Xaaskayga mar walbo cuntada ay cuni jirto waxay cunto
Maqaayad laga keenay.
Xala cuntada waxay tiri cuntada yaa kari gabadha baaya karis. Wallahi may karnin wallahi. Xala dhan gacanta ma isgoysanaysa kuways. Maasha Allah.
Ana hadda cuntooyinka walac waa garanay loo cuno moogta hooyo laba xasoo dhan ee anaa umusha kasoo bixiyey. Marka waxaa waaye waan garanaa, waan ku qasban inaan u kariye. Hadda see ahayd xaal mee mataqda?
May wallahi liinta xataa maasha Allah.
Caadi iska ahayd no. Liintii mooska iyada u jarjara, moos iyo liin u siiyey. Inay cuntaan rabaa.
Ayaa baa gudaha iska sii gelaya.
Haye, waa u keena iyada taa u keena ka kici.
Haye.
Moos iyo liina u keena gabadha waxaa waaye mar hadday walac yihiin gabdhaha wadnaha tagaaya.
Haji. Amal. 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 Soo kacay wax xilli dambe maxaa xilligaa la jiifta haddana? Amal. Waa 8 saac oo subaxnimo. Maxaa kaa qaldan? Salaada duhurka maada tukanin. Ilaa hadda waa jiiftaa.
Tukadeen camal biniyaada niida ka tukada.
Niyad ma jirtee soo fadhiisa kaa.
Adi fiir horta maba lagaa seexan karo.
So please, Xaal samaadin gabadha baa bariis loogu dar. Bariis iyo jibsi hadda karis. Fruit xataa waa kuu samaysa. Maxaa cuntada xala ma xumeed maxaa?
Ma xal way fiicnaad laakiin xalay aan cuno.
Mid kale hadda lagu sameeyey. Ka bariis baryaani maanta samaysa.
Laakiin wax kaloo cunugeyga.
Samada jecla bariis baryaani. Maxaa marka?
Maanta waxay igaysaa KFC.
KFC martaa. KFC anaa kusoo qaada waa ku cunay bariiska bariis baryaani hadda ku cunay. Okay. Soo deg horta waa dejisay.
Ani cunugaa hurdo iska rabaano. Waxaa le ma garane naagaha uurka markay leeyihiin walaa ay yihiin ee hurdaan alle hurdada ee badsadaan gabaray dhalaayaan.
Fiiri. Fiiri. Hurda hurdada inta iska daysid cibaadaad leedahay qof isku jiraa tahay xaamilo ah inta
Waa iska wuu iga jaban yahay, wuu iga jaban yahay, wuu iga jaban yahay. Daahir mii.
Subxaanaka ya cadiim.
Daahir mii baby aamin.
Fiiri. Inta istaagid kaas laad tukan.
Haye fiir waxa ku sheego. Aad bay tukanayaa. Ani gabaraa wadaayo malena. Hurdada tuma indhaha waxaa umalaysaa kaniin hurdo leysiiyey.
Dhima hadda horta cuntada cun horta salaadan tukan. Saado!
Arha noogu wicin. Iska dhaaf. Iska Waa ku baryaa iska dhaaf.
Saado! Saado!
Eebo.
Bye. Fiiri.
Abaayo.
Soo kacday.
Saata.
Bal qadadii aad noo
Xalay saa u seexatay ilaa hadda.
Way kici weysaa.
Ma caajistay?
Ya.
Ma caajistay?
May afka kastoo hurdaada kasoo kacano.
Fiiri. Waxaa samaysaa cuntada oo karisa bal oo keena soo cunayna.
Dhib ma laha. Haye.
Isugu
Waxaa u keenaa fruutka u keenaa.
Dumeesh. Ilkaa wax ma kaa dhicin weli. Fiiri gabadhan malas dhalaa.
Haddaa ku fahmay. Hadda adi si fiicana haddaa hadalkaa dhan iigu dhacay. Way dhimo weysay, ha dhimato naa weligeed ilkaha ridano, ilkihii hooyadeed ee ku dhash qabta ii keeni.
Hadalkaas yaraysaada cunta keen saado.
Waa kaas, ani waa kaa tagaan hooyaday aada allahaaka alla anaag ilkaada ku taala si ul jooga. Hadday soo fiiriso waa dhiman awar gabadh waa fiiri la'ahay xitaa.
Ee, maxaa qaylida yaris?
Waa kan.
Liintan iyo moosa ku jarjara cundu meesha.
Liin iyo moos isku jira xagee laga helaa?
Ana jarjaran, aan wax laa jarjara ma jecli.
Maxaa u jarjaran adi? Anaaba joogo ku jarjara inaa wax qabato dhan. Maxaa inta umaanaan haddaa howl qabsanayso?
Xataa istikiinka xataa waa kugu soo dartay, fiiri.
Ku cun.
Xataa wax ka maqan malaha.
Mise waxaa ku keenaa bariis iyo jibsi ma ku keenaa?
Maya, anaa igu tijaabin.
Jibsi
Saan horta waa ku niyeystee wax.
Ay cunahay idinka.
Iga tag, ma rabi.
Kan hadda ku siin.
Na ayaa kuna naag ilkaheeda hooyad ku dhash waxay kalis ma cunayaan hadda cilka dhulka ku dara.
Caadi waaye.
Ma rabi. Wax ma ku sheegaa? Guriga hooyaday aadayaa.
Guriga Guriga hooyada maxaa u aaday?
Okay, hooyaday aadaa. Okay, hooyada.
Guriga hooyada kaa soo Gabadha.
Naagtan gurigeeda. Gabadha gurigeeda ka baxdo. Gabadhaan ku dhalto gurigeeda ka baxdo.
Ibtilaa wadaay.
Ah ah.
Wallahi ibtilaa wadaa wallahi.
Gabadhaan gurigeeda ka baxdo.
Maxaa gabadhan kartaa?
Naag ilkaa dhacsan ma rabaan guriga joogaysa. Kumaya waay.
Maxaa kaa ilkeeda adi? Maxaa kaa
Ana intaata no staki saaysa.
Amaal waa qaldantahay, gabadhan fruit bay ku keentay, cuntada cuno.
Hadda dhimasho. Ma rabi.
Marid soma.
Ma rabi.
Anina marid marka soma. Sababta daa walaashay waxay ay keentay adiidid anina marid. Saasay ka dhigan sax? Saas ma go'aansan.
Wax waa ku sheegaa.
Ay, saas ma go'aansan.
Ma go'aansanin. Laakiin hal mid waa ku sheegaa.
Hoo hadalka yare.
Ani beentay waa horta walac miihi. Beenaa ku sheegaya, iska hayso.
Meel. Ani adiga yaanan isku xumaan. Alaabtaan abaayaa kuu keentay, si niyad leh bay kugu soo samaysay, safar bay nooga timid, intaasoo maalin bay waddada kusoo jirtay. Maanta markay ii imaado, dhegeyso, maanta markay imaado oo danteeda ay ka talinayso gurigeygii iyo horumarkiisii wanaagiisii ka talinayso, maaleeda iga bixi.
Diyaarada saareena. Mid ku weydiiyaaday. Adi naftigaada ani dhimashadeeda ma aragtaa? Ii sheeg. Anaa ilka dhacsan markaa guriga iisoo gelinaysid, too ilkeeda qabto ma iisoo gelisid?
Amaal, gabadha ilkeeda wax kaa gala. Gabadhan waxay kuu qabanaysay si kugu dadaalaysay ma aragti, laakiin ilkeeda aragtaa. Maalinaa maanta ahna waa arki doontaa.
Camale.
Aabo.
Kaale bay gabadheeda.
Haye, sug. Hee.
Bal kaale. Bal fadhiis.
Maasha Allah.
Fadhiis.
Aabo, maanta meeshaas iga shida macnaha jaakada iyo maxaa
Haa, ma qabow baa waddanka ka jira. Dhulkeeni ma aha meeshan meel baraf waa iyadana.
Bismillah.
Habeenkii xataa sigsaanta ku seexda si qabowda meesha.
Bustaxta extra ku keeno.
Ah, busto kale ina i raadismo xataa feeraha hadduu ay xanuunayo meel baa ay xanuunayso.
Aabo, baadiyaha aad rabtaa?
Baadiyi inaan iska aadaan rabaa. Meeshan waa qabow bay noqotay, xaaladeeda ma fahmin.
Ah, iska aad aabo baadiyaha.
Aab macaano, horta intaan bixin waxaana ugu talagalay dee gurigan inaan sidii si hore uu ahaan jiray inaan kusoo celiyo, dadka ay iswada maaragtay iswanaajiyaan, xumaan ay dhex oolin baan rabaa inaan ka tago.
Aabo, guriga hadda xumaan ma taalo, alxamdulilah.
Maya, waxaan ka hadlayaa eedada. Maya, Maya, eed saa ha dhihin, saa ha dhihin.
Ilaahay nagu soo celiyo taas.
Ma fiicna saa ha dhihin. Waa eedada. Qofka hadduu khaldamo lalama khaldamo. Ilaahay wuxuu leeyahay iska roonaada. Ilaahay wuxuu leeyahay isku naxariista, aan ii naxariista.
Ah, Ah.
Soomaad garan. Haddii la isku naxariisan dee ma Ilaahay baa noo naxariisana?
Aabo, maya, laakiin eedada waxay
Haddii la iska roonaanina roomada waana waxay subse wixii hadda way dhaceen. Aab macaana, wixiisee ku dhaceen lama dhaho. Wixii waa laga tanaasulaa, way dhaceen. Waa eedada, way xumaatay. Eedada na waan jeclaa, waa ogta.
Aabo, saas ii galow.
Ha aabo, gabadheydii waan jeclahay eedadaayo, xumaanteedana ha fiirin. Hal maalin waxaa la qofka isla soceysteen, cees isla cunteen, meel weyn buu qalbigeeda uu boos ka qaatay.
Aabo, Horta ani ma u maleynayn islaan saas ii gashay oo ani saas ii rafaadisay.
Maxaa tiri?
Wax walba islaan ani saas ii gashay oo i rafaadisay oo dhibkaas ii marsiisay oo silac i gelisay. Ilaa weli Ayada ii gashay ayada oo aad dhehaysid weli waan jeclahay, horta makaa filaynin.
Maxaa saa u gashay? Ha. Haye.
Ma fahamtay?
Aab macaana, jacayl dee ilmihiina baryahan joogo jacayl maxaad ka garanaysid? Jacayl mataqaana? Jacayl waa kii hore, waa kii dadka.
Aabo, islaan ilmahaaga rafaadisay xeetaa jacaylkaa u qabtid.
Waa khaldantay, problem way kuu geysatay.
Bise ha soo marto.
Aab macaano, qofka la aabba dhegeyso, dadku waa laga fiicnaa, waa laga roonaada qofka. Oo eedadaa way xumaatay. Eedadaa waxaan rabaa inaad ii raadisid.
Ya.
Inaad ii raadisid meelay joogto.
Anaa raadiyaay.
Haa, inaad ii raadisid meelay joogto, inaad guriga keentaan rabaa. Wax walba inaan xaliyo, cuqdad aysan jirin, problem aysan jirin baan rabaa inaan ku dhameeyo, aab macaan. Soo maratid ilmaha Wanaag fiicano dee dhibaato lahayn inuu kugu soo kasoo adduunka u imaado.
Ilmahayga islaantaas hadday joogtay oo dhibaato ku imaanaya.
Maya, ma jirto, ma dhacayso mar dambe. Adiga waxaan kaa rabaa waxay tahay gabadhaas Faadum fiican inaa ii raadis.
Ya.
Ha, ducadeeda ma rabtaa? Aba, ducadeeda ma rabtaa?
Haa.
Mise waan iska tagaa aniga, waan iska bixi.
May, may, may.
Baadiyahaygaan iska aadi.
Aabo, sug bal, ha bixinaya akhi. Aabo, markaa idhahdid mii jeclid miya? Ani meel ay xanuunayso waa ogtahay inaan ku jeclay, Ma ogdo.
Macaan. Adiga dartaa baan dhibaatada u marayaa, adiga dartaa baan inta u imaaday.
Xalay xataa Xalay xataa waan ku maqlaya Faadumada ku qarweysa.
Waxaan ordaya u rafaadayana waa adiga dartaa, aaba. Miyaan qaraba?
Haa, fiicane Faadumo uu xabisoodada ii marin jirtay.
Ilaahay
Antaa abaar habartay xataa waa ilowday.
Maya, hooyadaha horta ha soo kicin. Meel fiican bay joogtaa oo way hurdaa, way si fiican u jiiftaa. Hooyadaha ha soo kicin.
Hooyaday meeshay ka dhimanaysa fiicane inay ka dhimatay.
Maxaa tiri? Maadaa dhimanaysa?
May, eedada waa kuu soo celinayaan ku dhahay, dhib malahan. Aabaheeyaa tahay.
Maasha Allah.
Ducadaada ani ducadaada u baahanahay.
Maasha Allah. Ducada waa ducaysanta gabadheeda.
Islaantaa waa kuu soo celinaa, guri gooniya idiin
Maya, horta hore ayadan wada hadlaynaa. Intaa soo celin keen marka hore.
Hadday rabto meelahan ay joogtaa. Ayba waa soo raadin.
Waa ma fiicno dadka inay
Horta laakiin intaana soo celin ka hor ninkeygaa kala tashaa.
Maxaa tiri?
Ninkeygaa Ninkeygaan kala tashanaa.
Ninkaagaa soo wadaa miya? Maxaad oola tashanay?
Ilaa Ninkeyga wuxuu soo
Arrintan waa arrin reerkeena ee maxaad oola tashanay?
Ninkeyga Reerkiisa waa gurigiisa aaba joognaa.
Aaba macaana, gurigiisa mu ahayn marka hore, eedadaa baa iska lahayd gurigan.
Aa.
Waa gurigan ku keenu ah eedada.
Waa asaa gatay, wuu gatay.
Miya? Maxaad miyaad iibsatay?
Wuu gatay, haa.
Ma asagaa gadatay?
Ya.
Ya.
Gurigaa uu gatay guriga, eedo lacagaa la siiyey.
Ma guriguu gatay?
Kumay sheegin.
Ma ii sheegin.
Waa kaas, islaantaas dhuun waa isku soo celin.
Aab macaana, saa ha dhihin, eedadaa waa ka xisho.
Haye, Ninkeygaa wacaa bal hadda adoo inta joogtid.
Maya, ninkaa u celen la hadal, aniga qolka iska sii geli.
Haye.
Ceeb waa ninka.
Haye, haye, islaantaasoo rabaa in la diidaa kabar. Haye.
Haye, haye.
Aaba.
Khayran kuu ogayaa insha Allah.
Haye aab. Markuu jaakad guduud soo taagayan dareemaya aabbe, laakiin maxaa sameynaya? Waalidkaygu u baahan qofkiisi ma dhihi karin, ma kuu keenayo. Dhib walba ii geys inaan laqan ku qasban. Xabiibi, maxaa laakiin beeb aad maanta guriga dhub maxaa naqsac kugu wacay misinkiye?
Maxaa jirta?
Dadka maxaa waxaa inta kaga hadlaysanaa leena?
Waa ma aqaan qolon maxaan cunayay.
Dib baan iska soo inta anoo soo
Iska dhacda tahay.
Horta maalmahan kasta waa soo nuurta horta. Aabbe heshiiskiisa kaagama darin.
Alxamdulilah.
Adiga dhan waxaa noqota qurux loo qurux lagu daray, ew baa qurux badnaa, quruxdaa qurux lagu sii daray.
Rag qurux.
Ilaahay waxaan ka baryaa, ma garani, oo mar walba saartadan tukada gacmaha kor u qaataa cunugeyga nooga ku ekaado.
Masha Allah.
Siba meel qaar aa ogi inuu kaaga ekaado. Waxaas hadda ka tag, waxaas ma kugu soo ma kugu wicin koo dhe beeb. Horta aabbe wuu dhiban yahay.
Subxaan Allah, maxaa jira?
Wuxuu u dhiban yahaa barkimankaa soo qaata, barkimaa soo qaata.
Tahaa soo taxa lahayn goormee laba kala maqan?
Waxaas aan waan jeclaa suuradaa.
Ay ii sheegay.
Fiiri, aabbe wuu dhiban yahay.
Maxaa ku dhacay? Subxaan Allah.
Aabbo habeenka horta anima seexdi marka horta horta waa iska mamataga soo maho. Aabbo habeenka dhuu qaba Faadumo fiicane, lugta xabisoodada, dhabarka hoos, madaxa wuu faniinay, wuu hooyaday horta wax soo qaadaya male. Anyway, aabbe maanta uu imaado.
Haye.
Aabbo oynaay ma fiirin karaa? Ilaaha kugu dhaashay.
Waa maxay?
Maanta dee bebiyo nolol iyo mustaqbal iyo uwad iyo aayatiin inaan aas aasana diyaar unaha soo maha. Waalidkii haddaan ka oysino.
Aasaasan maxaa?
Aas aas like berita samaysano, guurka ma ka hadlooye, ubadka inuu noo tarmo. So ani waxaan jeclaa 30 inaan dhalo mugtii 40 iyo jinaska inaan iska bareejeeya.
Masha Allah. Aabbe saas kugu jecel.
Soo maha.
Allah.
Allah, ilaah u naxariiso, jannada geey. Anna hadda anaa kuu dhalaa riyada aabba, anaa kuu rumeynaa, because riyada iska saddexay dhalaa. Hadda aabbahay horta soo oynaya u imaada saaka inta fadhiyo. Markaa dhe, "Aabbo, maxaa kugu dhac?" Wuxuu dhe, "Aabbo, horta bini aadamka qalad way galaan. Qofka bini aadamka hadduu qaldamana maxaa u qaldanta lama dhaho. Aabbo macaanow, haddaa rabtid ubadka caloosha koodid inuu ubad baari Ilaahay kaaga dhigo, waxaan rabaa xaaskeyga inaa iisu celiso. Faadmo fiicaney."
Xaaskayga ii soo celi.
Haa, aabbo, qaladkay kaa gasho waxaasoo dhan ani darteeda ula ku dheh.
Ma wixii ogaanto aabba arkiga haddana darteeda waa.
Maxaa sameeyaa ee xaaskeyga fiicaney aa rabaa aabbo, hadaa rabtid uu dhahay.
Maxaa talaada marka?
Marka ani waxaan ku dhahay, "Aabbo, miya ahee horta waalidkeyga taa," ku dhahay, hadal markaan diidi karin. Waa ma jeceshahayna jeceelkaaga hadduu meesha soo galaa, waxaan ku dhex walba inaa iloobo anaa ku qasbanaan ku dhahay. Laakiin wax walba waxbaa kabeen ninkeyga inuu ogolaado aa ka horeyso. So marka aabba saasaan ku dhahay, guduhu iska gala. Wuxuu dhahay, "Ceeb waayo anoo inta fadhiyo wiilkaas odag u ahaa inaan la hadlo."
Ceebay ugu tuuray ee adig un la hadal.
Aaba hadduu isaga wuxuu ku faraxsan yahay, annaguna waa ku faraxsan.
Soo maa?
Ma garan, haddii asaga uu ka dhex arkay in dee wadajirka iyo noolaashaha iyo wanaagga in eedda la soo celiyo uu ka dhex arkay, ayadoo wax walba ay dhaceen iyo xaalad walba ay jirtay, haddana dee wax kaloon ka oran karayno ma laha.
Hadda ma gashaa beebina soo celiyo?
Hay la hadal.
Laakiin
inaan farxadiisa ka tirino intaasoo jeer ba anagoo farxadda ka tirinaya. Maanta waxaa la taagan yahay xilliga agtiisa ka tirin lahayd.
Okay, laakiin hal
Marka ani wax walba oo ani hadda wallaahida eedaday wax walbay maanta igu samaysay ama madaxaada igu samaysay ama si gooni igu samaysay, qoys ahaan iyo qoys banaanka ahba, waxaa horta wax yar baa waxaa soo koobi karo oo inta lagu koobi karana ma aha, ma garan. Ilaahay ka sokow, aabahay maanta ayadoo god ugu jiraa. Marka laga soo tago, waa qofka maanta inta gurigayga ka dhismi laayahay, nolosha aan ka samaysan lahay kana noolaan lahay. Haddana ayada saas tahay, haddii aabba uu meesha soo galo, dee wax kaloon oran karayo ama dhihi karo ma laha. Anu hadday talada ani ahaanteyda hadday ahaan lahayd teeda bis hadday ahaan lahayd, waa xataa lama hadleen nolosheeda inta kale.
Maya baby, iska caf. Horta dhibka inta ugu weyn qofkay u geysata aniga waa, ma fahamtay? Maanta anigana dee aabaheed dartiisa iskaaga cafinaya. Mideeda kale, ayadana waa hooyaday oo kale. Dee qofka weyn hadduu qaldooman, anigana
Eedaday laakiin hooyo hooyo ma taqaanta. Eedaday intuu qof xaasid yahay iyo intuu qof cadow yahay, eedaday
Laga yaabaa chance aan siino in ay tooba keentaa, laga yaabaa ilaa hanuunka Ilaaha le, soo maho?
Okay.
Hadda banaanka ka doonaa, bal aab wuxuu dhahay ii doone, haddaa ogolaato waa raadin.
Raadi, insha Allah.
Hay macaan, thank you ya.
Haye.
Fadhiga weyn iyo eed eed saate eed. Bismillahi raxmaan, hal saaca kula fadhiya, xaa jiro? Eed macaan, saate macaan, dadka qababaan ku fadhi waa labisan daawo, dharkii waxaa kusoo baxday, dhar kalaa wadataa. Hadda aan maxay dhaadhicinta, macnaa intaa fadhiya ma dhaadhicinta ilaan gabsaarkan iyo diracan kuma soo bixin, dirac maaruun iyo gabsaar blue aa wadatay. Fiiri. Faaduma fiicane yaa la hadlooyaa, Faaduma fiicane, eedaday macaan, aabbahay qabo, sharafta guriga, gurigeena dugsiimada keliya oo kasoo geli jirta naxariista, hooyada guriga.
Labada isbuuc oo idinka maqlaa waaba iga nasta camanayo kaaga.
Horta hooyo macaan.
Leebti ma cunto macaan.
Makaana sanadkood waa ku darsaday, ku darsaday maqnaantaada waan
Ani cambe miyaa riixin horta badan.
Fiir hooyo.
Dharkaan ha isku qaadan gabadha shalxina oo quraan.
Maxaa laka gurigu ma weys macaan daraad ilaa shalay.
Kee imaada?
Kaamid.
Ma odaga dhagoolka aabbaha oo dirka iyo furiinka iskugu kay daray. Weligay ma arkin, weligay ma arkin naag 80 jir eh oo la furaa furiinka 80 jirka ku xishooda.
May.
Ku xishooda aabbaha.
Furin Sheekh Umar u tagay, wuxuu dhahay 80 jir ma furan.
Anaa ka beriyo dhahay haas daba dhig saddex dalqa xaaraan waa hal dalqa.
Ee hal lama uu furno, laba furno.
Aa, ma rabin.
Fiir macaani horta.
Horta ninaa baa
Sharaf ay soo fiiri. Waxaa inta fadhisan waa soo aabbeena soo dooda dhibka jir waxay tahay aabbana soo baxaa. Hadda sharafay anaa soo baxay, dad alla ku dagi dambiilka leeyahay soo baxay.
Muuse xaaraan gurigiisa. Maya, maya, maya.
Fiiri horta, fiiri hooyo, ayada xataa inaan ku dhamaan. Hooyo macaan, fiiri, hooyaday oo kaleetaa tahay. Waxaa tahay sodohday. Mar sodohdayaa tahay, marna ani hooyadayaa tahay, marna wiilkii qabaa iyo soo maha.
Okay, hadda xasuusta hadlamo guriga ma socod. Wallahi meelaan ku socod. Cidaa dhar u dhaqribe. Iga waran.
Anagaa qalad galna, adina hanagu dambaysan. Soo baxo macaan, gurigaaga ma gurigaaga kuu baahan yahay.
Gabadhaasaan shal dhar u dhaqa, musqulaha u dhiman hadda u dhamaystiro.
Way edab doonta, anaa hadda inaa u taga garaacayo weli soo bax, dhar kuugu dhaqaysa.
Shaqo waa.
Maya hooyo.
Waxaa cunaa garaadsanaa.
Macaan, soo baxa, gurigaaga kuu baahan
80 jir dirfishiin ku noqo adduunyada dhan
Hooyo macaan, qalad.
Idinka ay badeen.
Hooyo
Camalkan kaba ii shaqeeya.
114 quraanka waa quraan.
Ma garaacay. Ma garaacay.
Ama gabadhaada ku imaado. Bis adigooyinka badan yaraanaya, bis bis bis.
80 buriyo adduunka duwa.
Hooy, fadhiiso, bal fadhiiso.
Dhaxanta iga dara.
Hooy, fiiri.
Qabowga iga dara.
Annagoo dhan waa qaldoona, soo maaha? Aniga, aabahey, ninkeyga, kulli waa wada qaldoon.
Naagta tiri fur, 80 jir ku fur duqdaan.
Raali noqo.
Milo milo.
Hadda kusoo celiyo, hadda soo anigu kuma soo celiyo.
Waa maraa carcaray oo qabow igu dhacay oo aniga dhan jiray cidiyaanka isiisiin shan habeen.
Hadiyaa kusii siimeen, haddaa saaluunku geynaa oo kusoo hagaajinaa. Hadda aroos cusub adii aabahey aroos cusub.
Timahankii waa iska xiira.
Dhib ma lahan.
Maxaas gamba waay, gamba waay.
Ay aamus, waa ku baryaa, raali noqo. Aabbaa soo qabanaya mise aabaheed maalmahan?
Ma rabo inaan arko, ma rabo inaan arko, ma rabo inaan arko, ma rabo.
Hadhiini asaga adduunka kuu jecel yahay.
Alla Adduunkaasaa unacay maadaama 70 jir igu furaystay.
Oy macaan, saasaa dhihin hee, waa ku baryaa, saasaa dhihin. Wuu ku jecel yahay, waa og tahay, la-aantaa ma noolaan karo, adigu kuu baahan yahay. Asagaa ugu dhahay xaaskeyga Faadum fiican ee iisoo
Hadduu ii baahan yahay ima furan, dil ii furaysu ma keenta.
Furiinka laakiin 80 jir ma furantaa laxana sheekh umar dhegeysanayno.
Laakiin markaan waraysto waxaa la yidhi si Dalqada dhacdo.
Haye, haye. Yaa yimid?
Aab, waatane fiicane waa imaatay.
Faalmo xaaji, xaaji, see tahay? Haye.
Soo fadhiis, soo fadhiis.
Ma fiican tahay? Maxaa dhaca xaaji, adigana sidan maxay?
Aaba, maanta masaan.
Maxaa ku dhacay? Ma miyaad Maxaa ku dhufatay?
May, bismillah.
Maxaa ku dhufatay xaaji?
Ma dilin, ma dilin, ilaaha ila og, ma dilin.
Waa dilaa.
Ma dilin.
Ah.
Ee waxay weynaysaa jaceylkaaga, jaceylka.
Ma nin baa ninkaa ay jeclaa?
May, adi jaceylkaaga weynaysaa.
Ma ayada?
Haa, fadhiisa, fadhiisa, fadhiisa.
Xaaji, xaaji, xaaji.
Waxay dhahay
Xaaji, waa socdaa guriga aniga ku cidlooda.
Waxaan soo wada jirno nolosha.
Soo ahay.
Miyaa geeraaraysaa?
Qulubta jacaylku weyn. Saa ku jecesha waxay dhahday aniga qof weyn iima tihid.
Waa geeraaraysa, waa geeraar.
Maxaan adro ahay?
Xaaji, ilaa waa geeraari. Xaaji, maxaa leeysaysaa?
Wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga lahayd hadduu cimri wiiqayo dehi wejiga u tagay qof weyn anigi.
Xaaji, mana caynaysaa?
Maya, maya, waxay ku dhahday.
Miyaad caynaysaa? Maxaa dhaca xaaji? Waa cayna aniga.
Ku caynin maadaama 92 sano jirto, qof weyn aniga ima tihid, 20 jir laakiin waa ay furtay.
Ma ku furin.
Ma ku furin.
Ma furin.
Xaashaa lillah.
Ah, rajactu hadda dheh, rajactu dheh.
Ma rajactu adiga wax kaa gala ma ani.
Naagtaa adigu ku soo celin.
Adiga stitch gabadheeda.
Waa isqabnaa xaaji.
Xaaji, horta hore raali noqo.
Rajacdaas ay u
Aqaaladaa janno.
Meesha aniga baadiyihii Ha, aniga baadiyihii baan rabaa inaan aado.
Ku baxay. Ma tegaysid xaaji.
Xaaladda oo xun Ma tegi kari aniga.
Waa israacayna. Waa israacayna xaaji.
Maya, waa israacana, dhib mala.
Kaama harsan.
Laakiin waxaan kaa rabaa gabadhani gabadhaada waay, gabadhaada oo kale waay. Yaa.
Ay, waa runta, haa haa.
Gabadhaada waay, wixii hore kasoo tag, wixii dhaca way dhaceen, see ku dhaceen lama dhaho, see lagu xaliyaa baa la Ma garatay?
Waa runta.
Haddadan ujeeda inaan darbahanka kicin gabadha, gabadhaada oo kale waay.
Haddii waa gabadha dhib la'aan baan.
Haa, dhib la'aan dhashay. Hooyadeedna dee Ilaaha u naxariisto, saacadda meel bay iska jiiftaa. Marka adiga Adiga dhegeyso, adiga dhegeyso.
Hooyada horta yaa soo qaadin.
Maanta waxaa rabaa
Hooy maca ugaadi, anaa hooyo wey, aabba iyo hooyo anaa wey, booski baa u taagana. Dhegeyso si fiican, dhegeyso gabadhii. Aniga ma rabi eedada inaan waxun soo gaaraan. Ayada maanta kaa bilaatana way kaa dhaafaysa wixii hore kugu sugi jirtay.
Eedada dukaan la birdooda u furaa, cilaan iyo waxaa u marinaa gurigan ayada hooya hooyaday macaan
Bes bes, taas baan rabaa ani. Ani taas baan.
Horta maxaan rabaa maanta inaan hadlo.
Haye.
Soomaali waxay tiri Qof aan run sheegin been baa u keentay.
Soomaali maxaa dhahday? Ma been bay sheegtay Soomaali?
Intaan kaa hadlay ninkeyga Asoo jooga hadal.
Ama Soomaali been sheeg?
Bal waa cabal.
Soomaali ma been sheeg?
Sug, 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 ninkeyga wacay.
Ma joogo. Xaaji.
Hoy ninkey.
Naagta iska fura luga mise kee fura xaaji?
Maya, inaan ku furi karin alaabta.
Xaaji, laakiin saraha mid baa jaban baa laba ulood baa diga.
Xaaji, adigii baa gabadhi yarteed baa laqsiiso, dhulka dhig. Sabaaxata suureedaa la kacday gabadhi.
Maya, sabaa iga fakata maanta ku dhufari.
Hada. Adeer, fiican tahay, soo fadhiiso wiilkeyga. Maasha Allah, maasha Allah.
Ima jeedid miya eed aniga? Ima aragtid miya aniga? Ima aragtid miya eed?
Miyuu ku arkaa? Miyuu ku arkaa? Oo hadda wuu ku arkaa aragtaan.
Ima arko, ima arko, ima salaama.
Adeer macaan, horta hore wixii dhacay way dhaceen. Seen ku xalinaa baa idhaha inay cuqdad iyo balaayo iyo qurun iyo waxna soo dhex galaanna, reerka ay soo dhex galaanna ma fiicno.
Waxaa fiican inay qalbiga qof walba uu ka fiyoobay. Hadduu qof walba ka xanuunsan yahay qalbiga, ma fiicin.
Anaa eedada.
Xaaji, bal u kaada adigana.
Haye.
Adigana xaaji, maxaa dhacay? Sidana daruuftana maxay ahayd problemka ku haysta?
Problemka waa wadadan jiifi jira.
Ma wadadaa soo martay yaa?
Aaba, jaranjartay seexanaysa, jaranjarta.
Ninkan gabar un baad ka qabtaa dhigaha.
Ma jaranjarta seexatay gabadha?
Ayada, ayada.
In la kormariyo.
Ayada.
Haa, marka wiilkeygii, eedada.
U sheeg odagan dhigaha u dhalay asaga eedan wahanay.
Eedada. Maxaa tiri?
Maya, adiga iyaga ku.
Haa, eedada wixii ay gashay, gaf ay gasatay, maanta diyaar bay u tahay inay niga raali garayso. Idinkana eedadin waaye, waa qof weyn.
Gaf waa dhacaa.
Gaf waa dhacaa, waa qof weyn. Eedada, eeda ma xumee, wixii qaladkii waa ka dhacay.
Waa kala.
Maaqo waa ku dhex fadhiya. Haye, wixii qaladkii waa dhacay. Marka inaad raalli noqotiin oo gurigiina dhaqatiin, eedadiina way nala joogaysaa. Maxaa tiri?
Eeda inay hadashay rabtaa, ha hadashataa.
Haye, xaaji.
Soo riixooyo.
Ma soo riixaysa hadal?
Hay, hadal.
Haye.
Meelaad ku bilaabmaa.
Yaa, ma farxad lay looyeysaa?
Eeda ha oynine, hadal bal, maxaa jiro?
Ma farxad ba?
Farxad
Waa farxaddii len ani ayada moogtahay muddaan kala maqnayn.
Way hadlaysaa.
Isu keendaa ayada. Ayada hadal.
Horta ma qaldam Ilaahay waayo.
Haye.
Horta qalad baa inaga gal.
Haye, waa sax.
Gabadhaas Amaale waa run inaan cadaabi jiro.
Haye.
Waa run inaan jikada seexi jiro.
Haye.
Waa run inaan raashin ku didi jiro.
Haye.
Waa run in aan harsimiyo hoyaad u diiday.
Ma gabadheeda raashin u diid? Ma raashin xun oo musqusha la geenayo?
May, tii hore waay, tii hore waay, warka waa dhameen.
Xaaji, maxaa dhacay?
Wixii hore waa isu.
Haye, dhamee, dhamee, haye.
Xaaji, raalno, ha raalno. Haye, haye, haye.
Ninka wiilkayga markuu guursaday anaa isku diray ninka.
Ma wiilka anaa guursatay?
Ninka wiilkaan ay doomaasaa gabadha guursanay. Aniga ay guursanaya markaan dhamaataa maryada noqotay adigana.
Haye.
Marka waxaan rabay wiilkayga markuu guursaday gabadheydaan rabay inuu guursado, ma fahanta asaga?
Haye. Oo eeda fiir, eeda wiilka soo eeda mootid.
Dee waa isgeeyaan gabadhaydii wiilku maxaa
Gabadha wiilkaas u tirsan, gabadhan buu qabaa, gabadha wiilkaada kale ugu tirsan
Aaba, anaa ku fahansiinaya arrinka.
Yaa.
Eedo, intaanan Amaal isguursanin ka hor.
Ee. Miyaad guursatay?
Maya.
Ee.
Intaanan guursanin Amal, waxay ila rabtay, Allah u naxariistay, gabadha dhimatay.
Haye. Ma gabar baa dhimatay?
Gabadha dhimatay.
Taydi meelay, taydi meelay, aan ku dhalay aniga codaydi meelay.
Hani.
Habar Allah.
Bay nala rabtay.
Haye.
Ani ayada inaan isguursano beri.
Ma hani bay?
Ilaahay calaf iskuma keendarana, ani Amaal bu Ilaahay calaf iskugu keendara.
Allah calafkiina khayr ka dhigo.
Haye.
Marka eedo, maalintaas wixii ka dambeeyey, anigu horta qof kalaan u noqdo.
Meeshu ku
Haye.
Cadowgeeda koowaad baan noqday.
Ma warka dhameeya, war laguma
Xaaji.
Waa dhamaysa bal daaya. Hay, hadal.
Ma cadowkoodaaba koobaadaa jirta iyo cadow?
Kii koowaad oo la tirsanayaan u noqdo ayada.
Maya, warkaan dhameeya maanta waxaan rabaa
Haye,
Haye, Hadal, haye.
maanta waxaan rabaa inaan xafisiinaan rabaa oo wax alla waxaan igu sameeya idiin sheego.
Haye. Haye.
Bini aadan ah waa qaldami karaa.
Bal idinku u kaadiyo.
Marka
Eedadiin ha fard baxdo.
Hadalkaa igu celina, naqas baa igu dhegahaya hadday lagu celisheeyo.
Haye, haye, xaaji.
Waxaa waaye marka waxaan marayay inaan gabadhaas wiilkaas isguursadeen.
Intee marays?
Waxaan marayay gabadha iyo wiilka isguursadeen.
Ma wiilka gabadha marays agtooda?
Haa, agtooda marayay.
Haye.
Markaasaa gabadha waxaan keenay, nin baa keenay.
Nin baa keensatay?
Maya, nin baa iyada u keenay. Wiilkii gabadha isku diraayay, wiilkay gabadha isqabo baan dabka dhex shiday.
Waa xaaji, maxaa iskugu diray hadda? Way isla fiican yihiin. Haddana hadda maxaa ma dhibaa bilaabi hadda?
Kii hore waa kii hore.
Maxaa dhaca xaaji adigana? Maxaa dhibka bilaabaysa xaaji?
Odagaan dhagaha.
Aabba, kan maaha, kii hore wey. Dhibaatada hore meeshay ka bilaabatay wey.
Ha, maasha ha, haddaan garta, waan garta, haye.
Bas gabadhii waa tii la buriyey, waa tii derbi jiif noqotay, waa tii alkoleysto noqotay, xashiishka iyo baktiga cabtay.
Alkolista ah? Alkolistana muxuu ahaa?
Ayadaa noqotay.
Laakiin ma noqon.
Muxuu ahaa alkolistu?
Maya, darisaa la noqota laakiin.
Ma isbedisho?
Maya, daris bay la noqota, laakiin kuwii jawaankooda soomada dhawaan meel waxba ma jirto, tilaaba usoo jirto.
Haye.